Way maxaa ka soo kordhay isdiidooyinkii siyaasadeed ee la xidhiidhay hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo weliba wax ka beddelka dastuurka? Waxaan ogsoonayn maanta inay war-saxaafadeed soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay oo maalmihii ugu dambeeyey ku shireeyey magaalada Nairobi. Waxay sidoo kaleeto kulan la qaateen golahaasi beesha caalamka, wakiilada beesha caalamka qaar ka mid ah oo magaalada Nairobi ay kula shireen. Qodobo ayay soo saareen, muuqaalkii hore ayaan kaga hadalay, balse qodobada ka soo baxay kulankii ay la qaateen beesha caalamka muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa dhanka kaleeto iyagana kulan yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba saddex madaxda saddexda maamul goboleed ee kala ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Iyagana waxay soo saareen qodobo ka kooban lix, taas oo la xidhiidha hanaanka doorashooyinka, hanaanka isdiiwaangelinta, wax ka beddelka dastuurka iyo weliba qorshayaasha uga dejisan waxyaabaha markaasi la isku muransan yahay oo ay kow ka tahay qaabka doorashadu ay u qabsoomayso. Waxay sidoo kaleeto iyadana soo saareen oo ay ka hadleen qorshayaasha ka hortagga Israa'iil iyo faragelinta Soomaaliya ay ku bilowday Israa'iil ee markaasi ay qaybo ka mida ugu aqoonsatay dal madax bannaan. Lixdaasi qodob ee ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada safkiisa ku jira oo lagu daray weliba gobolka Banaadir ayaan soo qaadan doonaa. Dhankan mucaaradka ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxday ee markaasi Nairobi ku shireeyay ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland, madasha samata bixinta Sheekh Shariif uu hogaaminayo, iyadana qodobadii ka soo baxay dib ayaan ugu noqon doonaa. Waxaa kaleetoon idinla wadaagi doonaa kulankii ay la qaateen madaxdaasi mucaaradka beesha caalamka, waxaa beesha caalamka ama wakiilada beesha caalamka iyagu ay doonayaan, hanaanka ay markaasi doonayaan in doorashada dalka ay u dhacdo ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, waxaan ku horeynayaa horta shirkii ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada safkiisa ku jira iyo weliba gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyo waxaa jira la aragti ah, xisbiga JSP ee madaxweyne Xasanna qeybkaabaa jira. Maamul goboleedyadaas haddaan ku horeeyo si fiican idinku bayaamiyo, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab. Waxaa sidoo kaleeto dhanka Villa Soomaaliya naftirkeeda kasoo fadhiisanaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo weliba ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac oo markaas isagu matalaya, fadhiyada ku matalaya maamulka Somaliland. Madaxweynaha iyo sidoo kaleeto xubnahan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee isku dhinaca waxay soo saareen lix qodob. Kow, goluhu wuxuu xukuumadda federaalka Soomaaliya si buuxda ugu taageerayaa ama ugu garab istaagayaa gudashada waajibaadka dastuuriga ee ku aadan ilaalinta iyo dhowrista gobonnimada, sharafka iyo midnimada dhuleed iyo midnimada bulsho ee dalkeenna. Golahu wuxuu sidoo kaleeto waxay dhaheen uu markaasi golahu wuxuu bogaadinayaa qabsoomidii doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir iyo waayo aragnimadii laga dhaxlay, wuxuuna isla gartay dardargelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Goluhu saddex, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa ayidaadda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee casuumaadii gogashii wadatashiga qaran ee dowladda federaalku ay dhigtay. Afar, goluhu wuxuu bogaadinayaa guulaha ay ciidamada qalabka sida ay gaadheen. Shan, goluhu wuxuu ku baaqayaa in gurmadka xaaladaha abaaraha ka jirta dalka in markaasi gurmad loo fidiyo. Ugu dambayn, golahu wuxuu u mahad celinayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka doorka ay ka qaateen garab istaagga midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Si kastoy noqotaba, intan waa inta war-saxaafadeedka lagu xusay ee lagu qoray. War-saxaafadeedkan waa la qoray, waa inta lagu qoray, laakiin Waxaa meeshan ku duugan waxyaabaha sida gaarka looga hadlay oo aysan qayb ka ahayn qoraalkan halkan lagu daabacay. Waxaa ka mid ah waxyaabahaasi in madaxweynuhu uu maamul goboleedyadaasi u soo jeediyey in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay fuliyaan diiwaangelinta dadka codaynaya, ayna ku qabtaan doorasho golo deegaan iyo weliba kuwa heer federaal oo xildhibaanada heer federaal sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo doorto. Xildhibaanada doorashada xagga golaha deegaanka dhinaca maamul goboleedyada madaxweynaha saaxiibka la way aqbaleen, laakiin waxay ka soo horjeedsadeen hal arrin oo ah in golaha ama doorashada qof iyo cod lagu daro xildhibaanada heer federaal, inta heshiis laga gaadhina kuwaa dib loo dhigo. Way kasoo horjeedsadeen sida ay xogtii ugu soo gaadhay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo weliba Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Saddexdaa madaxweyne, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo weliba ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, saddexdaaba way diideen baa layidhi. Waxay dhaheen: "Madaxweyne, suurtagal maaha in la qabto doorashada golaha deegaanka iyo midda heer federaal in hal mar la qabto, suurtagal meehee, tan heer deegaan ee gobolka Banaadir ka dhacday oo kale ayaan qabanaynaa." Si kastoy noqotaba, waxay isla afkarteen in dib loo bilaabo diiwaangelinta doorashada ama kaararka, qaadashada kaararka doorashada qof iyo cod oo sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo gabagabeeyey, si markaasi loo gudagalo doorashadii qabashadeeda. Waxaa kaleeto la isla afgartay in la dhammaystiro dastuurka kumeelgaadhka, qaybaha dhiman, cutubyada dhiman ee hadda miiska u saaran xildhibaanada golaha shacabka, oo sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu dhammaystiro, iyadoo muran uu ka taagan yahay. Maantaan ogsoonahay inay soo saareen warmurtiyeed Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ee Nairobi ku shiray ee Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta ay ku midaysan yihiin, ayna dowladda federaalka u soo jeediyeen in la joojiyo oo halkiisii 2012 loo daayo dastuurka kumeelgaadhka oo waxba aan laga bedelin. Sidoo kalena dowladdu ay dedejiso qabashada doorasho ku dhacda wakhtigeeda, u qabsoonta hanaan isla ogol ah. Labadaa qodobba marka madaxweynuhu hala dadejiyo, doorasho qof iyo cod hala dadejiyo waa kow, dastuurka kumeelgaadhkana hala dhameeyo oo qaybaha dhiman sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo dhameeyo waa laba qodob. Waa labadii iyaguna ay soo jeediyeen. Waxay aqbaleen oy ayideen shirkii inuu qabsoomo, oo golahu waxay ayideen oo aqbaleen in ay kasoo qayb galaan gogashii madaxweynuhu uu dhigay 1da bisha labaad magaalada Muqdisho ka dhacaysay. Sidee haddaba la isku waafajinayaa marka, mar haddii golahu uu leeyahay doorashada waan kasoo gogasha waan kasoo qayb gelaynaa, laakiin dastuurka ha la joojiyo oo dowladda federaalku ha joojiso, doorasho isla ogolana ha qabato oo ku dhacda si la isla ogol yahay? Sidee ayaa la isku waafajinayaa? Waa dood taagan iyo walaac laga qabo. Dhanka kale, golaha mustaqbalku waxay maanta kulan kale la qaateen beesha caalamka, wakiilada beesha caalamka oo magaalada Nairobi ay kula shireen. Iyagana waxay dhex dabaalanayaan fadeexad weyn, sababtoo ah waa dad raadinaya mustaqbal Soomaaliyeed sida ay magaca u baxsadeen, haddana waxay ka go'aaminayaan masiirka dalka dibaddiisa, oo waxay ku shirayaan dalka dibaddiisa, oo waxay go'aano ka soo saarayaan dalka dibaddiisa. Waa iyadana falcelin dadka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen, aad ayaa loogu dhaliilayaa. Qodobada ay ka wada hadlayeen beesha caalamka iyo iyagu, kow waa in beesha caalamku ay taageerto, oo golaha waxay soo jeedsadeen in beesha caalamku ay ku taageeraan hanaanka doorashada ee ay doonayaan in ay dalka Soomaaliya uga dhacdo, oo beesha caalamku ay taageerto. Laba, in madaxweynaha ama Villa Soomaaliya laga qabto, gacanta laga qabto qorshayaasha hortabinta leh ee hanaanka geedi socodka doorashooyinka, wax ka bedelka dastuurka iyo guud ahaanba siyaasadaha markaasi sida weyn la iskaga hor imaadsan yahay, oo beesha caalamka waxay ka codsadeen in arrintaasi ay kala shaqeeyaan oo beesha caalamku ay doorkeeda qaadato. Si kastoo noqotaba, arrimaha isdiidooyinka siyaasadeed oo ay lafdhabar u tahay hanaanka qabsoomidda doorasho waa mid xiisadeedu ay taagan tahay, marba marka ka dambaysana kasii daraysa. Waan aragtiyahana ayaana aada u kala fog, oo dhinaca mucaaradku waxay leeyihiin waa in doorashada miiska lasoo dhigo, sida aan rabnana ay u qabsoonto, halka Villa Soomaaliyana ay leedahay annagaa waajib naga saaran yahay inaan qabanno doorasho dan waa ummadda Soomaaliyeed. Waa aragti marka kale fog.
Halis weynna u keeni karta horey u socodka dalka Soomaaliya, xasiloonida iyo weliba wadajirka, iyadoo haddana xilli xasaasiya lagu jiro, Israa'iil ay soo faragelisay Soomaaliya, ay sheegtay in qaybo ka mid a Soomaaliya ay uu yahay dal madax bannaan oo ay aqoonsatay. Marka aad ayaa marka loo kala fog yahay, xilliguna lagu jirana waa xilli xilliyadii hore ka duwan. Si kastoy noqotaba, waxaa hadda la isla aqbalay oo la isla ogolaaday in laga wada qayb galo gogosha taalla Xamar ee qabsoomaysa 1da bisha labaad ee hadda inugu soo aadanee maalmaha yar ay ka dhiman tahay, oo halkaasi laga wada qayb galo, la iskuguna imaado, aragtidoodana qof walbiyo ujeedaha u watana oo halkaasi kasoo dhiibto, walow xujo ay hortaale Villa Soomaaliya oo iyadu hadda hoggaanka haysa, laguna eedeynayo qodobada dastuurka wax ka beddelkiisa iyo weliba absoomidda doorasho aan la isla ogolayn iyo guddi aan la isla aqbalin oo hanaankay ku imaadeen dood adag ay ka taagan tahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayno.